Asma, maxaa moolkaaga xidha? Maxaa meelu niga soo garaacway? Soo moogid inaan kaa warwarayo?
Naanintaad iga warwaraysa in ka badan anaa kaa warwaraya. Xaafadeydii ayaa cadaadis badan isaarto, dhinaciga wada maray.
Cadnaan, hawshaad ii dirtay anigaa kuu soo dhameeyo, waa iska tegaya.
Si han waad maasantahay, abaalkaad ii gashayna midaan ilaawi karaya maaha.
Abaalkan kuu galay midaan bilaadantinimo kuugu qabtay maayo, waa midaan jacaylkan kuu qaba kuugu qabtay. Walaa intaa in ka badan baan isku leenay. Iminkana wataa Asmiye ii ilaali. Asma, adigana khayr baan kuu rajaynaya.
Saaxiib, ka war arrinta haddaan risk ku galno, waxyeelay naga soo gaadho dadka taajiriinta, wax iska difacna ma hayne.
Saaxib, niyada khayr u sheeg, waxbay naguma dhacayaan. Asma mar baan waaye, ma doonayna mar labaad waayo. Iminkana gacanteena ku jirtaa, sababa waxaa uga fikirno maba jirtaba. Asma, ku soo dhow noloshan cusub. Aad bay u adagtay noloshani, saad ula qabsan lahaydna ma garanayo, waayo noloshaad kusoo kortay waxaad nolol aad u qurux badan. Waxaana rajaynaya inaad noloshan la qabsan doonto.
Noloshii aadka u quruxda badneed waxaan ka doorbiday inaan buulkaa imaado oo welibana caw ku seexdo. Waxba ma sheegto, nolosha dhabta aan farxadka ku helayaa waa tan. Wuxuu Ilaahay inoo qoray lama waayey, adigana waxaa lagaaga baahan yahay dadaal iyo shaqo.
Nimcaan khayr mas-uul baa tahay, ina yar baan kugu haleeyey.
Marwo, si walba yaa canaano, aniga qeyrmasuura shaqadaydii dayacay. Marwo, badda doontaa kulaasha haddaan aabaheed u sheegna ka war.
Nimcaan, ninkaas wuu dabacad xun yahay, waxa doonta labada inuu kow nagaga siiyo.
Marwo, waxay nagaga daran inta inagu aamusna isagu meelaha nagaga soo ogaado.
Macquul maaha, waa inaan xal ka dhow keennaa. Isagaa baynu soo garaacayba.
Marwo, ka qabo. Asmayar maxaa helay? Taleefankeedu way ka qabo weydi.
Asma yar way
Maxaa la leedahay? Asmayar maxaa helay? Sheeg.
Asma yar way baxsatay.
Hadda soo baxayaan, tigidhka soo goosanay. Oo Marwa, muxuu ku yidhi?
Tigidhkii baabu soo jartayba.
See dareemaysaa?
Horta waa ku faraxsanahay, fahamtay, inaa maanta kula kulmo.
Maanta le adigoo Hargeysa 2 bilood jooga.
Hargeysa bilaa joogaa walaa.
Adoo bil joogaad maanta.
Bismillah. Horta Hargeysa macaankeeda waxaan ku dhaha waa ku faaf. Fahamtay?
Kamaba baxaysidba.
Ma socdo.
Waa kaa.
Guriga inta ka gadan.
Sodohna waanu kuu noqonayaa, gurina halkanaad ka sodoha baan loo noqonayaa. Sacdiya, asxaabaysaa u ogaada, Hargeysa guriga ka gadanaysaa, Xamar uma socoto, soo maa?
Way dhantay mar haddii maamada ku bixisay, way dhantay baan kuleeyahay.
Wardana dumaashidee waay.
Maamada waxaa leeyahay waa ku faraxsanay maalinteena gurigaaga imaado maanta. Maxamed Deeq hooyadii iyo faamiligoodii baa la joogaa. Maama, waxaan kuleeyahay waa ku faraxsanay inaan ku imaado, barashaadana waan ku faraxsanahay. Thank you, waan kuleeyahay sida quruxda badan ee noo soo dhaweysay.
Waa soo noqonaya.
Mabruukee lafteeda waa ku faraxsanahay maanta la kulmay iyada lafteeda, inkastoo qof weyn mabruuke weysan jiray marka media ka daawado. Haddana maasha Allah waa ina yarna tahay, yaan baa kuuli soo dheeraan. Waa gabadh yar, waxaan kuuli baby biyaa tufaysaa idinku weri. Marka waa idinkaas. Maama, thank you, waan kuleeyahay.
Hooyo macaan.
Hooyo macaan.
Waa ku.